Waa kitaabkii Al-Israa Walmicraaj.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilman. Walxamdu lilahi cala kuli xaalin, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Allahuma salli cala sayidina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Suma utiya nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa loola yimid bilmicraaji. Suma utiya waxaa loola yimid nebiga bilmicraaji, jaranjaradii baa loola yimid, alladii micraajkaasoo tacaruju ay koraysay calayhi micraajka korkiisii arwaaxu bani aadama, bani aadamka ruuxyaalkoodu ay ku korayeen. Suma utiya waxaa loola yimid nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam bilmicraaji baa loola yimid, micraaj ayaa loola yimid, micraaj baa loola yimid nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Jaranjaradii baa la yidhi, alladii micraajkaasoo tacaruju ay koraysay, alladii micraajkaasoo tacaruju ay koraysay calayhi micraajka korkiisii arwaaxu bani aadama, bani aadamka macnaha ruuxyaalkoodu ay ku korayeen. Falam tara maysan arkin alkhalaa'iqu khalaa'iqdii axsana mid ka qurux badan minhu micraajkaas isaga ah, mid ka qurux badan ma aysan arkin baa layidhi. Micraajka asalkiisa min alcuruuji baa laga keenayay, sucuudiga koritaan, wa jamcuhu macaariiju baa la yidhaahdaa, wa macaarijuna waa la yidhaahdaa, wa huwa sullamu, waa jaranjarada. Nasabahu Jibriilu, Jibriil baa taagay jaranjarada iyadaa. Asfaluhu meesha ugu hoosaysaahi cala asakhrati bay ahaatay, dhagixii muraaqada lagu xiray korkeeda, wa aclaahu meesha ugu sarreeyaana fowqa samaawaati buu ahaaday bilowey. Alxaafid Ismaaciil bnu Kathiir Dimishqi sheikha la yidhaahdaa wuxuu yidhi: inahu lamaa faraqa anabiyu sala allahu calayh waali wasalam min amri beyt almaqdisi, beyt lqudsi arrinkiisa markii uu nebigu ka dhex baxay, nusiba lahu lmicraaju, jaranjaradii baa loo taagay buu yidhi, jaranjara ayaa loo taagay. Wa huwa sulam, waxaa micraajka la yidhahdaa waa sulam. Fasacida calayhi ila samaawaati, markaasuu koray oo xagga samooyinka ayuu u koray. Walam yakun isucuudu cala alburaaqi, waxa uu samooyinka ku korana maysan ahayn buu yidhi buraaqadii buu yidhi, kamaa tawahamahu bacdu nnaasi, sida dadka qaarkood ay markaa moodeen. Bal kaana alburaaqu marbuutan calaa baabi beyti almaqdisi, buraaqadu waxay ahayd mid lagu xiray albaabka Baytulmaqdis oo halkaa looga tegay, liyarjica calayhi ilaa Maka, si uu markuu safarka dambe Maka u noqonayo samooyinka uu ka soo noqdo uu markaas safarkaa dambe ugu galo. Wa qaala alxaafidu Suyuudiyu raximah llahu tacaala: inahu saxiixu aladii taqarara fi laxaadiidi saxiixa. Sidaas alxaafid Ibni Kathiir Dimishqi uu sheegay waa sida axaadiista saxiixa ah ku sugnaatay buu xaafidu Suyuudina yidhi. Marka wuxuu yidhi: uma utiya waxaa loola yimid bilmicraaji baa loola yimid, jaranjaradii, alladii micraajkaasoo tacruju ay ku kori jirtay calayhi micraajka korkiisaba arwaaxu bani aadama, bani aadamka ruuxyaalkoodii ay ku kori jireen. Waa kuwee ruuxdaas bani aadamkoo la sheegayaa? Ay ilmu'miniina baa loo jeeda, arwaaxu lmu'miniin, mu'miniinta ruuxyaalkoodii, cinda khuruujiha min albadani xaala almowti, markay jirka ka baxdo xilliga dhimashada, arwaaxda mu'miniinta jaranjaradii xagga ciliyiinka loogu qaadi jiray taa ayay ahayd baa layidhi way. Marka xagga ciliyiinka ayaa loogu qaadaa nebiga jasadkiisa iyo ruuxdiisay u sugnaatay baa la yidhi gaar ahaan.
Mu'miniintana guud ahaan ruuxdooda ayay u sugnaatay baa la yidhahdaa bahasha iyadaah oo ruuxdooda lagu kor yeelaa. Waa kow alladii micraajkaasoo tacruju ay koraysay calayhi micraajka korkiisaba arwaaxu bani aadama ay ku korayeen. Falam tara maysan arkin alla khalaa'iqu makhluuqaadku waxa la abuuray axsana mid ka qurux badan minhaa minhu micraajka isaga ah mid ka qurux badan khalaa'iqdu maysan arkin. Lahu waxaa u sugnaaday mirqaatun jaranjaraa u sugnaatoo min fidatin jawharta la yidhaahdo fidada ka samaysan, wa mirqaatun iyo jaranjaro min dahabin dahab ka samaysan. Wa huwa micraajkaasina min jannati alfirdowsi firdowska jannadiisa xaggiisuu ka ahaaday bil. Wuxuu yidhi lahu micraajka waxaa u sugnaaday mirqaatun jaranjaro, macnaa waa sallaan. Micraajka ilaa jaranjarada markii la yidhahdo ayadoo dhan marka la yidhaahdo ta dheer baa loo yaqaanaa, laakiin sallaanka cagta lasii saarsaaranayo xabad xabadiisa qaar ka miduhu waa dahabay ka samaysan yihiin, qaarna fida ayay ka samaysan yihiin. Lahu waxaa u sugnaatay mirqaatun baa u sugnaatay, jaranjaro ayaa u sugnaatay, macnaha mowdicu raqiyi baa loo wadaa koritaanka meeshiisii, biictibaari annaha aalatu raqiyi wa hiya almaraaqi alcashara, 10 darajo ayay ahayd. Jaranjarada iyadaahee nebiga loo keenay waxay ahayd 10 darajo ayay ahayd. 10-ka darajo waxaa lagu koray 7 samooyinka ayaa lagu koray, toddobada samo ayaa lagu koray, sida uu ku sheegay xaafidka kitaabkan iskale Najmuddiin Alqeyti iyo rag fara badanoo muxadisiinta ka miduhuna. Waxay ahayd jaranjaro walbaahi way u soo degaysay, tusaale ahaan middii ugu hoosaysaa nebiga u soo degtay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Jaranjaro la arko macnaha deraj ka mid ahaa u soo degay, sallaan ka mida ayaa u soo degay, cagta markuu saarana ayadaa la dhaqaaqday ilaa samaau dunya ay ka geysay. Samaau dunya markii laga tegayey haaniyadii baa u soo degtay, waxay ka qaaday haaniyadii samaau dunyay ka qaaday ilaa samada labaad ayay markaa haaniyadu ayay geysay. Markaas mid walbaahi sidaa toddobada samo toddoba sallaan oo ka mid a halkii tobankii jaranjaradii toddobada daraj ee 10-ka daraj aheed ayaa markaas qaadeen. Haaminadu waxay geysay sidratulmuntahaa, inta samada saabicadaa ka qaaday ayay sidratulmuntahaa geysay middii sideedaad. Taasicaduna waxay qaaday ilaa uu nebigu ka gaaray meel uu ka maqlayo aqlaamta malaa'igta sawdkooda uu ka maqlayo, malaa'igta qalimaanta ay wax ku qorayaan shanqartooda meel uu ka maqlayo ayay taasicadu gaarsiisay. Caashiraduna waxay gaarsiisay taxta alcarshi ayay markaa gaarsiisay ilaa uu ka gaaray min qaabi qowsayni aw adnaa ayay halkaa gaarsiisay. Marka falam tara maysan arkin baa layidhi alkhalaa'iqu khalaa'iqdii axsanatu ka qurux badan minhaa tal jaranjarada iyada ah. Lahu waxaa u sugnaatay micraajka mirqaatun baa u sugnaatay jaranjaro ama sallaan ma'aalatu korid, mirqaadkaasoo min fidatin jawharta fidada la yidhaahda ka samaysan, wa mirqaatun iyo jaranjaro min macnaa min dahabin dahab ka samaysan ayaa u sugnaadeen, oo sallaamadeeda oo dhan dahab iyo waxay ka samaysnaayeen fido. Wa huwa micraajkaasina min jannati alfirdowsi, firdowska jannadiisa xaggiisa ayuu ka ahaaday, jannada jannaatulfirdows la yidhaahdo xaggeeda ayuu ka ahaaday baa layidhi. Waa kow oo waxaa la yidhi wahuwa min jannati alfirdowsi bayaanun hada bayaanu hada liraddi, hada bayaanun waa caddayn baa la yidhi liraddi u sugnaaday baa layidhi, raddi calaa man qof korkiisa la radinaya sa'ala weydiiyo fa yaquulu yidhi kayfa yustacmalu dahabu waalfida, sidee dahabka iyo fidada loogu isticmaalaya fi dunya adduunyada. Wa isticmaaluhumaa fii gayri taxalli nnisaa'i xaraamun, waalkhaatamu min alfidati lilrijaali israafun. Marka waxaa la yidhi ma ahaynba jaranjaradaasi jaranjaro jannatulfirdowska nebiga looga soo laalaadiyey aheede, mid adduunyada lagu isticmaalayaba maysan ahayn. Amaba waxaa weeye qabla taxriimi dahabi qabla taxriimi dahabi, dahabka iyo fidada isticmaalkooda ka hor ayay ahayd, macnaha aalaadkaas loo isticmaalo ama ragga laga xarimay, ragga laga xarimay ka hor ayay ahayd. Wa huwa Wahuwa mirqaadkaas ama micraajkaasi min jannati alfirdowsi, firdowska jannadiisa xaggiisuu ka ahaaday. Mundadun huwa isagu mundadun mid lagu xardhay buu ahaa billu'lu'i, jawharta luulka la yidhaahdo ayaa lagu xardhay. Mirqaadka isaga ama micraajkaas isaga ah jawharta luulka la yidhaahdo ayaa lagu xardhay buu yidhi wey. Can yamiinihi, micraajka midigtiisa oo damiirka loo celiyo micraajka nafsadiisii ama nebiga nafsadiisa loo celiyo la yidhaahdo can yamiinihi, nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam ee midigtiisa malaa'ikatun malaa'ig baa ahaatay. Wa can yasaarihi, bidixdiisana malaa'ikatun malaa'ig ayaa ahaatay, malaa'ig kale ayaa ahaatay. Fa sacida wuu koray huwa nebigu iyo wa Jibriilu Jibriil xata intahaya ilaa ay gaareen ilaa baabin albaab ilaa ay gaareen, albaabkaasoo min abwaabi asamaa'i, min abwaabi asamaa'i addunyaa, samada samaa'u dunyaa la yidhaahdo albaabadeeda ka mid ah, albaabkaoo yuqaalu la yidhaahdo lahu albaabka isaga ah baabulxafadati, malaa'igta xafadada la yidhaahdo albaabkoodii, malaa'igta xafadada la yidhaahdo albaabkoodii. Wa calayhi baabkaa korkiisana malakun malag baa ahaa, malag ayaa mas-uuliyaddiisa haya, macnaha wuu kol saaran yaha looma wade eh, malag baa mas-uuliyaddiisa haya albaabkaa isaga ah. Wa calayhi baabkaa korkiisana malakun malag ayaa ahaa baa layidhi, malagoo yuqaalu la yidhaahdo lahu malagaba Ismaaciilu, magiciisa Ismaaciil la yidhaahdo. Wa huwa malaggaa isagaahina saaxibu samaa'i dunyaa, samaa'u dunyaa saaxibkeedii weeye oo midka malaa'igta samaa'u dunyaa joogta mas-uuliyaddeeda ka xambaarsan weeye. Wa huwa malagaasi saaxibu samaa'i dunyaa, samaa'u dunya markaa saaxiibkeedii weeye, almuwakkalu bixifdiha, samaa'u dunyaa xifdigeeda ka loo wakiishay weeye. Wallaahu subxaanahu wa tacaala qaadirun calaa kulli shayin, Ilaahay shay walba isagaa awooda, waa ilaaha shay walba awooda, aladii laa yushqiluhu shayun can shayin, waa ilaaha shayna uusan shay ka mashquulinayn. Jacala haada can tandiimi mulkihi, mulkigiisa macnaha nidaamkiisii buu Ilaahay sidaa u sameeyey, isagoo aan u baahnayn cidna xifdi uga baahnayn ayuu mulkigiisa tandiimkiisii sidaa Ilaahay u sameeyey oo malaa'igta samooyinka midba macnaha xifdigeeda mid ayaa loo wakiishay. Wa huwa marka malagaasi saaxiibu samaa'i dunyaa, samada samaa dunyada la yidhahdo saaxiibkeedii weeye. Yaskunu wuxuu degaa buu yidhi, wuxuu degaa malaggaa isagaahi alhawaa'a, hawada ayuu degaa, macnaha yuqiimu fiihi huwa wa junuuduhu, isaga iyo ciidamadiisuba hawaday degan yihiin, hawada ayay degan yihiin. Yaskunu wuu degaa buu yidhi alhawaa'a, hawadii ayuu degaa. Lam yascad ma korin ila asamaa'i, samada xaggeeda qad weligii umuusan korin, walam yahbid mana hoobanin ila alardi dhulka xaggiisa qad weligii uma hoobanin, ilaa yowma maata annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, maalintii nebigu dhintay ma ahane weligii dhulka si kale uguma uusan soo hoobanin buu wey, si kale weligii dhulka umuusan imaanin malagga isagaahe samaa-u dunyo qaabilsan xifdigeeda markaas, ilaa yowma maata annabiyu, ilaa maalintii uu nebigu dhintay uun maahana buu wey. Waa kow. Marka wuxuu yidhi ilaa yowma maata nabiyu, maalintii nebigu uu dhintay maahana buu yidhi wey. Hada laa yuclamu ilaa binnasi min annabiyi buu yidhi wey. Warka isaga ahee ah macnaha inuusan weligii samada uusan kor u korin, dhulkana uusan hoos ugu soo degayn maalinta nebigu dhinta maahane, laa yuclamu ilaa binnasi min annabiyi, nebiga xaggiisa inay ka sugnaatay maahane si kale looma ogaanin baa layidhi wey. Wa daahiru hada annahu lam yanzil, inuusan soo deganin weeye, maca almalaa'ikati, malaa'igtii, lisalaati, salaadii buu yidhi, maca anabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga miciisa uu tukanaya, fii beyt ilmaqdisina uu ku tukanayay. Sida ka muuqata markaa xadiidkaas waxa weeye inuusan malaa'igtii markaas Baytulmaqdis waxa uga tukanaysa oo nebigu uu tujinaya ayakii ambiyadu uu tujiyey markaas inuusan ka mid ahayn. Waa kow.
Marka ilaa yowma maata nabiyu, ma uusan soo deganin ilaa yowma maata nabiyu, maalinkii nebigu uu dhintay maahana, sala allahu caleyh waali wasalam. Wa bayna yadayhi, isaga hortiisana, malagaa isagaa hortiisana, 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa ahaatay bilwe. 70,000 oo malag ayaa hortiisa ahaatoo likhidmatihi baa loo jeedaa, isaga adeegiisa ayay u hortaagan yihiin. Maca kulli malakin, malag la arka miciisana, jundun, ciidan baa ahaaday, jundigaasoo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah. 70,000 malakin, jundigaasoo 70,000 malakin, 70,000 oo malag ah buu yidhi. Ayakuna 70,000 oo malag ayaa u khidmaynaysa malagaas, mid walbaana wuxuu xukumaa 70,000 oo malag oo kaleeta ayuu sii xukumaa baa layidhi. Maca kulli malakin, malag la arka maciisii, jundun, ciidan baa ahaaday, jundigaasoo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mida, jundigaasoo 70,000 malakin, 70,000 oo malaga. Fastaftaxa, waxaa furitaan dalbay Jibriilu, Jibriil. Jibriil ayaa markaa yidhi hanala ka furo samada, sidii malaa'igtu ay istiftaaxoodu u ahaa, hadduu garaacid ahaa iyo hadduu sida aadamiga oo kaleeto assalaamu calaykum hadduu ahaa iyo assalaamu calaykum an nadkhulu hadduu ahaa iyo istiftaaxoodii unbuu sameeyey malaa'igta koodii. Waa kow. Fastaftaxa, waxaa furitaan dalbay Jibriilu, Jibriil baaba samaa'i, samada albaabkeedii ayuu furitaan dalbay. Qiila, waxaa lagu yidhi: man haada, kani waa kuma? Kan furitaanka dalbaya waa kuma? Qaala, wuxuu yidhi Jibriilu: haadaa kani Jibriilu, waa Jibriil. Qiila, waxaa lagu yidhi: waman macaka, yaa adiga kula socda, yaa macaaga ahaa? Khaasinkii muwakalka ahaa, sidaas muwakalka ahaa sidaa ayuu yidhi. Waman macaka buu yidhi, yaa adiga macaaga ah? Qaala, wuxuu yidhi: Muxammadun. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: Muxammadun macii, aniga macayga Muxammadun, Muxamed baa ahaaday buu yidhi. Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa ila socda buu yidhi. Wey. Qiila, waxaa la yidhi: waqad ursila aw waqad ursila, miyaa la soo diray, ilayhi ila alcuruuji, koritaanka samadan uu soo koray xaggiisa miyaa loo soo diray? Samada koriddeeda fasax ma uu u haystaa? Ee malagu laakiin kamuusan war la'ayn baa la yidhi nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi irsaalkiisa, diritaanka markaas diinka iyo dacwada lala soo diray kama uusan ogaan la'ayne, samada koritaankeedu fasax ma u haysto ama loo soo diray? Sidaa ayuu yidhi. Waqad ursila, miyaa la diray, ilayhi ila alcuruuji, koritaanka samada uu soo koray miyaa loo soo diray? Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed bucitha aw waqad bucitha, miyaa la soo diray, ilayhi, oo lafdiga waaridkaahi bucitha inuu ahaa, miyaa la soo bixiyo oo la soo diray, ilayhi ila alcuruuji, koritaanka miyaa loo soo diray samada uu soo koray? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: nacam, haa, waa la soo diray. Qiila, waxaa lagu yidhi oo malaggii khaasinka ahaa uu yidhi: marxaban bihi wa ahlan xayaahu allaahu min akhin wa min khaliifatin, fa nicma alakhu wa nicma alkhaliifatu wa nicma almajii'u jaa'a. Wuxuu yidhi marxaban, saadafa wuxuu haleelay, marxaban, makaan waasica ayuu haleelay, makaan ballaaran oo waasic ah oon cidhiiri ahayn oo soo dhoweyntiisa loo diyaariyey ayuu Alla ilahi soo gaaray. Saadafa wuxuu haleelay marxaban, makaan waasic ah, bihi isagana u waasic ah, isaga u waasic ah. Wa ahlan, ahal ayuu haleelay, xayaahu allaahu, Allaha baaqi yeelo, min akhin, walaal xaggi xaalo uu ka ahaaday, walaal xaalo uu yahay Allaha baaqi yeelo. Wa min khaliifatin, khaliifo xaalo uu yahay Allaha baaqi yeelo, oo jaara majruurada la xaleeyo, sidaas waa lagu icraabay. Ahlan, saadafa wuxuu haleelay marxaban, makaan waasica, bihi isagana u waasica ah. Wa ahlan yuxibuhu, ahal jecelna wuu haleelay oo soo dhoweyntiisa u diyaar ah. Xayaahu allaahu, Allaha baaqi yeelo, Allaha noo nooleeyo oo Allaha baaqi yeelo, sidaa ayaa loo jeedaa. Min akhin xaala kownihi akhan, walaal xaalo uu yahay, macnaha Allaha baaqi yeelo. Wa min khaliifatin, khaliifatan xaalo uu yahay Allaha baaqi yeelo. Fa nicma alakhu, walaal baa nicmo lahaaday. Wa nicma alkhaliifatu, Khaliifo ayaa baaqi ahaaday, mid adduunkii loo dhiibay, mas-uuliyaddii adduunka loo dhiibay oo khaliifo looga dhigay ayaa nicmo lahaaday. Fa nicma alakhu, walaal baa nicmo lahaaday. Wa nicma alkhaliifatu, khaliifo ayaa nicmo lahaaday. Almaqsuusu bilmadxi huwa, ka ammaanta lagu gaar yeelaya dhammaanba waa nebiga, waa kow. Wa nicma almajii'u, imaatin baa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday, imaatinkaasoo jaa'a uu yimid, imaatinka uu yimid aa imaatin oo dhan ugu khayr badan oo ugu nicmo lahaaday. Fa futixa, waa la furay, lahumaa labadoodii waa loo furay samadii. Falamaa khalasa, markay gudbeen samada albaabkeeda markay ka gudbeen, fa idaa waqtigaasba fiihaa samada dhexdeeda Aadamu, Aadam baa ku sugan, Nebiyullaahi Aadam baa ku sugan, calayhi isaga korkiisa assalaamu, nabadgeliyo Allaha yeele. Wa huwa Aadamna abulbashari, bani aadamka aabbihii weeye, basharka aabbihiis weeye. Awlaaddiisa ayaa bashar la yidhaahdaa, waxaana bashar loogu magacaabay baa la yidhaha liduhuuri bishratihi, gibilkiisa iyo maqaarkiisa muuqashadiisii darteed ayaaba bashar loogu magacaabay, halka ayaka didkooda oo jinniga ah loogu magacaabay jinni waxaa loo yidhaha lijtinaanihim can acyuni innaasi, qarsoomidooda ay dadka indhahooda ka qarsoomeedan baa jinni loogu magacaabay. Iyakana waxaa bashar loogu magacaabay liduhuuri bishratihim, maqaarkooda muuqashadiisiibaa waxaa loogu magacaabay bashar. Marka huwa isagu abulbashari, basharka aabbihi weeye. Ka hay-atihi, qaabkiisii xaalo uu yahay, yowma maalin khalaqahu llaahu, Ilaahay uu abuuray, maalintii Ilaahay uu abuuray sidii isaga ohoon waxba iska bedelin ayuu halkaa ugu tegay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ka hay-atihi xaalo uu yahay qaabkiisii yowma maalin khalaqallaahu ilaahay khalaqahu llaahu, Ilaahay uu abuuray, tacaala shaanigu sarreeye. Calaa suuratihi, isaga suuradiisii korkeeda xaalo uu ku sugan yahay. Tucradu, waxaa la bandhigayey, calayhi Aadam korkiisa, arwaaxu alambiyaa'i, ambiyada ruuxyaalkoodii baa loo bandhigayey, wa duriyatihi, wa arwaaxu duriyatihi, awlaaddiisa ruuxyaalkoodii baa loo bandhigayey, duriyadii almu'miniina ee mu'miniinta ahaayeen. Kitaabka yararka ee mutuunta la haysto matnigaas waxbaa xarakadiis aada la isaga fiiriyaan la ictimaadi. Waa kuwa tucradu waxaa la bandhigayay, wax badana ka axwaalaysan. Tucradu waxaa la bandhigayay calayhi isaga korkiisa, Aadam korkiisa waxaa loo bandhigayey arwaaxu alambiyaa'i, ambiyada ruuxyaalkoodii baa loo bandhigayey, wa duriyatihi, wa arwaaxu duriyatihi, duriyadiisa ruuxyaalkoodii baa loo bandhigayey, duriyadii almu'miniina ayaku mu'miniinta ahaayeen. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu lahaa duriyada mu'miniinta arwaaxdooda markii loo soo bandhigu wuxuu lahaa: ruuxun haadihi tani ruuxun, ruux weeye, ruuxdoo dayibatun wanaagsan, wa nafsun nafsad weeye, nafsadoo dayibatun wanaagsan. Ijcaluuhaa yeela, fii cilliyiina, cilliyiinka dhexdeeda yeela, cilliyiinka geeya nafsadan. Cilliyiinka marka waxay yidhaahdeen sidii awalba mufasiriintu ay ku sheegi jireen, waa kitaabun jaamicun liacmaali almu'miniin, waa kitaab acmaasha mu'miniinta jamcinaya. Qolyana waxay yidhaahdeen waa jannada ayaa loo wadaayo, waa meel ama lagu xafida baa la yidhi arwaaxda mu'miniinta, lagu sii xafida baa la yidhi qabla dukhuuliha aljanna, intaysan jannada gelin meel lagu sii xafido arwaaxda mu'miniinta ayaa la yidhaahdaa. Si la yidhaahdaba wuxuu yidhi: ijcaluuhaa, ruuxdan waxaad yeeshaan, fii cilliyiina, cilliyiinka dhexdiisa yeela. Suma tucradu, haddana waxaa la bandhigaya, calayhi Aadam korkiisa, arwaaxu duriyatihi, awlaaddiisa ruuxyaalkoodii baa loo bandhigayey, duriyadii alkufaari ee gaalada ahaayeen. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu lahaa: ruuxun haadihi tani ruuxun, ruux weeye, ruuxdoo khabiisatun xun, wa nafsu nafsad weeye, wa nafsu nafsad weeye, nafsadoo khabiisatun xun. Ijcaluuhaa, nafsadan waxaad yeeshaan, fii sijiinin, sijiinka dhexdiisa yeela, xabsigaa sijiinka yeela la yidhaahdo taxta alaradiina ku yaalla, ama waa kitaab acmaasha kufaarta lagu dhigo, ama waa xabsi lagu sii hayo nafsadda gaalada lagu sii hayo inta ay naarta ka gelayso, ayadana labadaba sidoo kale waa la sheegay. Marka ijcaluuhaa, nafsadan waxaad yeeshaan, fii sijiinin, sijiinka dhexdiisa yeela.
Wa ra'aa, wuxuu arkay Nebi Aadam, can yamiinihi, midigtiisa, aswidatan, mukulo ayuu ka arkay, mukulo ayuu ka arkay, madowyo. Macnaha waa mukulaa loo jeedaa, waa mukulaha aadan rag iyo dumar iyo waxay yihiin, dad iyo dugaag aadan kala saari karine meelo uu ka muuqmuuqdaa la yidhaahdaa. Aswidatan buu ku arkay, mukulo ayuu ku arkay bir weye. Macnaha al aswidatu waa kaa uu ku yidhi jamcu sawaadin ka azminatin wa jamcu zamaanin wa amkinatin jamcu makaanin, wasawaadu ashaksu, waa mukusha, mukusha wey. Marka wa ra'aa, wuxuu arkay buu yidhi, can yamiinihi aswidatan, mukuluu ku arkay. Wa baaban, albaabna wuu arkay, albaabkoo yakhruju uu soo baxaya minhu, albaabka xaggiisii, riixun, kar uu ka soo baxaya, riixdoo dayibatun, wanaagsan. Wa can shimaalihi, bidixdiisana, aswidatan. Wa ra'aa, wuxuu arkay, can shimaalihi, bidixdiisana, aswidatan, mukulo ayuu ka arkay buu yidhi weye. Wa baaban, albaabna wuu arkay, baabkoo yakhruju uu ka soo baxaya minhu, baabka xaggiisii, riixun, kar uu ka soo baxaya, riixdoo khabiisatun, xun, riixdoo muntinatun, uraysa, urayso aada u qurmoon. Fa idaa nadara Aadam, haddii uu fiiriyo, qibala yamiinihi, midigtiisa dhinaceeda hadduu fiiriyo, daxika, wuu qoslayaa, wastabshara, wuuna bishaaraysanayaa. Wa idaa nadara, hadduu fiiriyo, qibala shimaalihi, bidixdiisa dhinaceedana, xasina, wuu tiiraanyoonayaa, wa bakaa, wuuna oynayaa. Fa sallama, waxaa salaamay, calayhi, Aadam korkiisa, annabiyu, nebigaa salaamay, sala allahu calayhi wasalama. Fa radda Aadam wuxuu ka radiyey calayhi, nebiga korkiisa, assalaama, salaamtii buu ka radiyey. Suma qaala Aadam wuxuu yidhi: marxaban bilibni asaalixi waannabiyi asaalixi. Marxaban saadafta, waxaad haleeshay, marxaban, makaan waasica ayaad haleeshay, makaan ballaaran oon ciriiri ahayn oo soo dhowayntaada loo diyaariyey ayaad alla ilaahay soo gaartay. Bilibni asaalixi yuqaaluhaa, culimada qaarkood waxay dhihi jireen yuqaalu hada alqowl, qowlkaas isaga ah waxaa loo leeyahay bilibni asaalixi, wiilkii wanaagsanaa, waannabiyi asaalixi, nebigii wanaagsanaa ayaa sidaa loo leeyahay. Ama marxaban saadafta, waxaad haleeshay, marxaban makaanan raxban, makaan waasica, bilibni, xaalo aad tahay wiilkii asaalixi wanaagsanaa, waannabiyi wa bilnabiyi, nebiga xaalo aad tahay nebigii asaalixi wanaagsanaa. Faqaala annabiyu, nebigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam: man haadaa, kani waa kuma, yaa Jibriilu, Jibriilow? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: haadaa kani abuuka, adiga aabbaha weeye, Aadamu, Aadam ahaa. Wa haadihi alaswidatu, mukulahan iyo kaahina, nasabu baniihi, carruurtiisa nafaftoodii weeye, waa carruurtiisa nafahoodii. Wa haadihi alaswidatu, mukulahaas iyo kaahina, nasabu baniihi, carruurtiisa nafahoodii weeye. Fa ahlulyamiini, midigta dadkeedii, midigta dadkeedii, ahlulyamiinkaasoo minhum aswidada ka midihi, ahluljannati, jannada dadkeedii weeye. Wa ahlu shimaali, bidixda ahalkeeduna, ahlu shimaalkaasoo minhum aswidada ka midihi, ahlunnaari, naarta dadkeedii weeye. Fa idaa nadara, haddii uu fiiriyo, qibala yamiinihi, midigtiisa dhinaceeda hadduu fiiriyo, daxika, wuu qoslayaa Aadam, wastabshara, wuuna bishaaraysanayaa, ilaa waa awlaaddiisii oo ahlu janno ah waxa midigta ka xiga oo kaga muuqanayaahe, wujuuhdooda markuu arkuu aada ugu farxayaa. Wa idaa nadara, hadduu fiiriyo, qibala shimaalihi, bidixdiisa dhinaceedii hadduu fiiriyo, bakaa, wuu ooynayaa, waxasina, wuuna tiiraanyoonayaa, ilaa waa awlaaddiisii oo ahlu naar ah waxa dhinaca midigta ka xiga wujuuhdooda markuu arka ayuu ka naxayaa. Wa haada albaabu, albaabkan isaga ah, alladii albaabkaasoo can yamiinihi, midigtiisa ahaaday, baabuljannati, jannada albaabkeedii weeye. Idaa nadara, haddii uu fiiriyo, man yadkhuluhu, albaabkaas qofka gelaya markuu fiiriyo, mankaasoo min durriyatihi, isaga awlaaddiisa ka mid ah, daxika, wuu qoslayaa.
Idaa nadara hadduu fiiriyo man yadkhuluhu albaabkaas qofka gelaya, man kaasoo min duriyatihi asaga awlaaddiisii carruurtiisii ka mid ah, daxika wuu qoslayaa, wastabshara wuuna bishaaraysanayaa. Waalbaabu albaabka aladii albaabkaasoo can shimaalihi bidixdiisa ahaadana baabu jahannama, naarta jahanname la yidhaahdo albaabkeedii weeye. Idaa nadara haddii uu fiiriyo man yadkhuluhu qofka gelaya haddii uu fiiriyo mankaasoo min duriyatihi isaga awlaaddiisa ka mid ah, bakaa wuu oynayaa, waxasina wuuna tiiraanyoonayaa. Suma madaa waa uu tegay, hunayhatan in yar ayuu nebigu tegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Madada faacilkeeda nebiga laga dhigo. Uma madaa waa riwaayadii dambe, weli waxaan wadnaayoo aan xala soo bilownay. Uma madaa nebigu wuu tegay sala allahu calayh waaalih wasalam hunayhatan in yar ayuu tegay oo in yar buu hore u dhaqaaqay. Fa wajada wuxuu helay aakila aribaa, dulsaarka aakili ribaa, dulsaarka kuwii cuni jiray buu helay, dulsaarka kuwii cuni jiray ayuu helay. Wa amwaali lyataama, wa aakili amwaali lyataama, agoonta xoolaheeda kuwii cuni jiray buu helay. Wazunnaata, zaaniyaalkii buu helay. Wa gayrahum, kuwaas la soo sheegay, macnaha aakilu ribaha iyo aakilu amwaali lyataama iyo zunaadda kayrkood buu helay oo dad kaleeto oo ahlu shar ah. Fii xaalatin xaalo ay ku sugan yihiin buu helay, xaaladoo shaniicatin aada u foolxun, iyakoo xaalo foolxun ku sugan ayuu helay. Fii xaalatin xaalo ay ku sugan yihiin, xaalo korkeeda ay ku sugan yihiin, xaaladoo shaniicatin foolxun, xaaladaasoo binaxwi maa taqadama, wixii noo soo hormaray xaaladeedii oo wax la mida ah oo riwaayadii hore noogu soo hormaray, xaaladaasoo binaxwi maa taqadama, wixii noo soo hormaray wax la mida ah. Macnaha wixii noo soo hormaray oo kaleeto qaar ka mida waxaa ka mid ahaa buu yidhi lima ruwiya wixii la wariyay annahu sala allahu caleyh waali wasalam ra'aa wuxuu arkay buduuna aakili riba, dulsaarka kuwii cuni jiray caloolahoodii, mithla albuyuuti, guryo oo kaleeto xaalo ay too mid walba calooshiisu guri la eg tahay. Wa ra'aa wuxuu arkay alghamaaziina, kuwii il jabin jiray, isu il jabin jiray oo dadka ku jeesjeesayo, ayakoo dadka ku jeesjeesayay isu iljabinayay, iyo waladiina kuwii ya'kuluuna cunayeen luxuuma annaasi, dadka hilbahooda cunayeen, wa yaqacuuna dhacayeen fii acraadihim, sharafyaalkooda ku dhacayeen, tuqdacu iyakoo la goynayo luxuumuhum, hilbahoodiibaa min junuubihim dhinacyaalkooda laga goynaya, wa tudcamu lahum, markaasaa la quudinaya. Hilbahoodiibaa dhinacyaalkooda inta laga jarjaro ayaa ayaka afka loo gelgelinayay. Taas ayuu arkay, wuxuu arka ka mid ah. Marka wuxuu yidhi fawajada nebigu wuxuu helay aakili riba, dulsaarka kuwii cunayay, wa amwaali lyataama, wa aakili amwaali lyataama, amwaali lyataama, agoonta xoolaheeda kuwii cunayay, wazunnaata, zaaniyaalkii buu helay, wa gayrahum iyo ka kayrkooduu helay, calaa xaalatin xaalo korkeeda, xaalo ay ku sugan yihiin buu helay, xaaladoo shaniicatin aada u foolxun, xaaladaasoo binaxwi maa taqadama, wixii hormaray oo kaleeta ah, wa ashnaca ama kasii foolxun biir wey, wa ashnaca ama kasii foolxuno, kasii foolxun xaaladii hore oo hore riwaayadii hore noogu soo hormartay iyo mid kasii foolxun. Uma sacida, nebigu wuu koray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, macnaha calaa mirqaati almicraaji athaaniya, jaranjaradii labaad, ilaa samadii uuladaheed iyo jaranjaradeedii waa laga tegee, jaranjaradii labaad baa markaas usoo degtay, mirqaadkii labaad baa usoo degay oo si samada thaaniyada loo koriyay. Uma sacida wuu koray ila asamaa'i, samadii xaggeeda ayuu koray, samadii athaaniyati labaad buu yidhi wey. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa furitaan dalbay, Jibriil baa furitaankeedii weydiistay. Faqiila waxaa la yidhi man haada, kani waa kuma? Qaala wuxuu yidhi Jibriilu haadaakani Jibriilu, Jibriil weeye. Qiila waxaa la yidhi waman macaka, yaa adiga kula socda? Qaala wuxuu yidhi macii Muxammadun, macii aniga macayga Muxamedun, Muxamed baa ahaaday. Qiila waxaa la yidhi awaqad ursila, miyaa la soo diray ilayhi ila alcuruuji, koritaanka xaggiisa miyaa loo soo diray? Qaala wuxuu yidhi nacam, waa loo soo diray. Qiila waxaa la yidhi marxaban, saadafo wuxuu haleelay marxaban makaan waasica bihi isagana u waasic ah.
Wa ahlan ahalna wuu haleelay, ahalkoo yuxibuhu jecel. Xayaahu llaahu, Allaha baaqi yeelo. Min akhin akhan xaalo uu yahay Allaha baaqi yeelo. Wa min khaliifatan khaliifatan xaalo uu yahay Allaha baaqi yeelo. Fa nicma alakhu, walaal baa nicmo lahaaday. Almaqsuusu bilmadxi huwa, waa nebiga ka ammaanta lagu gaaryeelayaa. Wa nicma alkhaliifatu, khaliifo ayaa baaqi ahaaday. Almaqsuusu bilmadxi huwa. Wa nicma almajii'u, imaatin baa wanaagsanaaday, imaatinkoo jaa'a uu yimid. Fa futixa, waa la furay. Icraabaad kalena way leedahay, laakiin waxaan taqdiir u baahnayn waa kaas. Fa nicma almajii'u, imaatin baa wanaagsanaaday, imaatinkoo jaa'a uu yimid. Waa kow. Fa futixa, waa la furay. Waxaan taqdiim iyo ta'khiir iyo weliba markaas muqadar midna aan u baahnayn waa icraabkaas. Wa nicma almajii'u, imaatin baa wanaagsanaaday, imaatinkoo jaa'a uu yimid. Fa futixa, waa la furay, waa la furay lanaa lahumaa, labadoodii baa loo furay. Falamaa khalasa, markay gudbeen oo ay samada albaabkeeda, samada thaaniyada albaabkeeda ka gudbeen oo ay dhexdeeda galeen, idaa waqtigaasba huwa isagu nebigu bibnayil khaalati, habaryarta labadeedii wiil ayuu ku arkay bilwey. Idaa waqtigaasba huwa isagu bibnayil khaalati, biru'yati ibnayil khaalati, habaryarta labadeedii wiil aragtideeduu ku sugan yaho. Labadii wiiloo ilmaha reedka ahaa ayuu arkay. Ciise bni Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa, iyo wa Zakariya bni Yaxya, Zakariya ibni Yaxyaa, oo hooyooyinkooda ay wada dhasheen. Shabiihun humaa, labadoodu shabiihun miduu u eg yahay weeye, axaduhumaa midkood bisaaxibihi, saaxibkiisu u egyahay. Laba nin aada isugu eg bay ahayn, ilmaha reed bay ahayn. Humaa labadoodu shabiihun miduu u eg yahay weeye, axaduhumaa midkood bisaaxibihi, saaxibkiisu u egyahay. Bihiyaabihimaa, maryahooda xaggiisa, maryaha xaggooday isaga ekaayeen. Wa bishacarihimaa, timahana way iskaga ekaayeen. Xagga timahana way iskaga ekaayeen, xagga maryahana way iskaga ekaayeen. Wa humaa labadoodu nafarun, wa macahumaa dheh, wa macahumaa iyo kala jirkoodana waxaa ahaa nafarun koox, nafarkoo min qowmihimaa qoomkoodii ka mid ah. Wa macahumaa iyo kala jirkoodana nafarun koox baa ahayd buu yidhi. Macnaha maca kulli waaxidin baa loo jeedaa, jamaacatun min qowmihi, mid la arkay jamaaco qoomkiisii ka mid aha la joogtay bir wey. Wa macahumaa macoodina nafarun koox baa ahaato min qowmihimaa labadoodii qoom ka mid ah. Waidaa waqtigaasba Ciisa, Nebiyullaahi Ciise, jacdun mid jir adag weeye. Jucuudadaas iyada ah, jucuudadii xagga shacarka ahayd loogama jeedo wuu tima adag yahay loogama jeedo, oo timahooda, timihiisa sifadooda way kuu soo socotaahe, waa jucuudda badaniya ayaa loo jeedaa. Jacdulbadani baa loo jeedaa, jirkiisu miduu adag yahay, nin xooggan oo qawi ah ayuu ahaa. Macnuhu waa saas, oo qawi ah oo jirkiisu adag yahay. Jacdun mid jir adag weeye, marbuucun kulla dhexdhexeeyey weeye. Waa kuu yamiilu oo jooggiisu miduu dhexdhexaad yahay oo xagga dheerarkana aan u badnayn, xagga gaabidana aan u badnayna dhexdhexaad ayuu ahaa. Marbuucun kulla dhexdhexeeyey weeye. Yamiilu wuxuu u leexsanaa ila alxumrati, gaduudka xaggiisa ayuu u leexsanaayoo midabkiisu wuxuu ahaa midabka maariinka la yidhaahdee caddaanka iyo gaduudka udhexeeya ayuu ahaa. Yamiilu wuxuu u leexsanaa ila alxumrati, xagga gaduudka ayuu u leexsanaa. Waa ku ila alxumrati, xagga gaduudkii, walbayaadi, xagga caddaanka ayuu u leexsanaa buu yidhi wey. Waa kow. Sabdun ama sabidun mid tima bisbisa ayuu ahaa. Timaha waxaa la yidhaahdaa alshacaru aladii laysa fiihi jucuudatun, timaha adaygu uusan ku sugnayn ayaa bisbiska la yidhaahdaayoo timaha ay dabayshu dhaqdhaqaajiso kuwaasaa sabdiga la yidhaahdaa, oo dabaysha aan iska celin karin, bisbisa, tima bisbisay dhihi jireen. Sabdun mid tima bisbisa ayuu ahaa. Sabdu ra'si aan ku idhaahdo, mid timihiisu jilicsan yihiin oo tima bisbisa ayuu ahaa baa la yidhi. Macnaha sabdu ra'si, sabdu shacari ra'si baa loo jeedaa. Madaxa timihiisu miday bisbis yihiin buu ahaa. Ka'annamaa kharaja, sidii isagoo ka soo baxay oo kaleetuu ahaa, min diimaasin ay xamaamin, makaanu biyo kululayskii, isagoo hadda qubays ka soo baxay oo meeshii xamaamka la dhihi jiray oo dadku ay markaas biyaha inta ku soo diiriyaan biyaha diirsan kula soo qubaysan jireen.
Mid ka soo baxay baad moodaa sida uu u dhalaalayo jirkiisu uu u dhalaalayo. Kaannamaa kharaja, waaba isagoo ka soo baxay, min diimaasin xamaam, ay xamaamin baa loo jeeda, xamaam isagoo ka soo baxay ayaad moodaa buu yidhi. Wey diimaaska fiihi ishaaratun baa ku sugan ilaa ana bayaadahu, caddaankiisu, musharabun bixumratin, gaduud mid la cabsiiyey inuu yahay, maca bariiqin walamcaani, weliba iftiin uu la jiraa buu yidhi. Wey shabbahahu, nebigu wuxuu u ekaysiiyey, raawigii xadiidka ka warinayey baa wuxuu yidhi, shabbahahu nebigu Ciise bnu Maryama wuxuu u ekaysiiyey bicurwata bni Mascuudin, Curwa ibni Mascuud Athaqafiyi ee qabiilada reer Thaqiife la yidhahda loo nisbeeyey ayuu u ekaysiiyey uu ku shabahayoo wuxuu yidhi ninkaas u ekaa buu yidhi. Curwa ibni Mascuud Athaqafi ninka la yidhahdo u ekaa buu yidhi. Shabbahahu, nebigu wuxuu u ekaysiiyey Ciise bnu Maryama bicurwata bni Mascuudin, Curwa ibni Mascuud Athaqafiyi bani Thaqiifa loo nisbeeyey. Fasallama, nebigu wuu salaamay sala allahu calayh waali wasalam. Fasallama annabiyu, nebigu wuu salaamay sala allahu calayh waali wasalam, calayhimaa, iyaka korkooda ayuu salaamay. Faradda, waxay ka radiyeen, calayhi, nebiga korkiisa, asalaama, salaamtii bay ka radiyeen. Suma qaala, waxay yidhaahdeen: marxaban saadafta, waxaad haleeshay, marxaban, makaan waasic ah baad haleeshay, bilakhi asaalixi. Yuqaalu hada alqowlu, qowlkaas isaga ah waxaa loo leeyahay, bilakhi saalixi, walaalkii wanaagsanaabaa sidaa loo leeyahay, waalnabiyi saalixi, nebigii wanaagsanaabaa sidaa loo leeyahay bay yidhaahdeen. Ama marxaban saadafta, waxaad haleeshay, marxaban makaanan raxban, makaan waasica, bilakhi xaalo aad tahay walaal akhi asaalixi wanaagsanaa, waalnabiyi nebi xaalo aad tahay nebigii asaalixi wanaagsanaa. Wa dacawaa, waxay ugu duceeyeen, lahu nebiga bikhayrin, wanaag bay ugu duceeyeen, wanaag bay Ilaahay uga baryeenoo khayr bay ugu duceeyeen nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dacawaa, waxay ugu duceeyeen, lahu nebiga bikhayrin, khayr. Uma sacidaa, nebiga iyo Jibriil waxay koreen ila asamaa'i, samadii ayay koreen, samadii athaalithati ee saddexaad. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa furitaan dalbay. Faqiila, waxaa lagu yidhi: waman haada, kan furitaanka dalbaya waa kuma? Qaala, wuxuu yidhi Jibriilu: haadaakani Jibriilu, Jibriil weeye. Qiila, waxaa la yidhi: waman macaka, yaa kula jira? Qaala, wuxuu yidhi: Muxamedun macii, aniga macayga Muxamedun, Muxamed baa ahaaday. Qiila, waxaa la yidhi: awaqad ursila, miyaa la soo diray, ilayhi ila alcuruuji, koritaanka xaggiisa miyaa loo soo diray? Qaala, wuxuu yidhi Jibriil: nacam, haa, waa la soo diray. Qiila, waxaa la yidhi: marxaban saadafa, wuxuu haleelay, marxaban makaanan raxban, makaan ballaaran, bihi isagana u waasic ah oo u ballaaran baa layidhi nebiga. Wa ahlan wasaadafa ahlan, ahal buu haleelay, ahalkoo yuxibuhu jecel. Xayaahu allaahu, Allaha baaqi yeelo, min akhin, walaal xaalo uu yahay Allaha baaqi yeelo, wa min khaliifatin, khaliifo xaalo uu yahay, xilkii adduunyada mid loo dhiibay xaalo uu yahay Allaha baaqi yeelo. Fa nicma alakhu, walaal baa nicmo lahaaday, wa nicma alkhaliifatu, khaliifo ayaa nicmo lahaaday, almaqsuusu bilmadxi huwa, ammaantaa ka lagu gaar yeelayahay waa nebiga. Wa nicma almajii'u, imaatin baa nicmo lahaaday, imaatinkoo jaa'a uu yimid. Fa futixa, waa la furay, lahumaa labadoodii. Falamaa khalasaa, markay gudbeen albaabka, markay ka gudbeen, idaa waqtigaasba huwa nebigu biyuusufa, biru'yati Yuusufa, Yuusuf aragtidiisa ayuu ku sugan yahay. Nebiyullaahi Yuusuf ibni Nebiyullaahi Yacquub ayuu aragtidiisa ku sugan yahay oo u arkay. Wa macahu, walxaal macahu isaga miciisana, nafarun kooxi ay tahay buu arkay, nafarkoo min qowmihi, isaga qoladiisii ka mid ah. Fa sallama, wuu salaamay, calayhi, Yuusuf korkiisa ayuu salaamay nebigu sala allahu caleyh waali wasalam. Fasallama, nebigu wuu salaamay, calayhi, Yuusuf korkiisa ayuu salaamay. Fa radda, Yuusuf wuxuu ka radiyey, calayhi nebiga asalaama, salaamtii buu ka radiyey. Uma qaala, Yuusuf wuxuu yidhi: marxaban saadafta, waxaad haleeshay, marxaban, makaan ballaaran baad haleeshay, waasica, bil akhi, walaalkiina u waasica, walaalkii asaalixi wanaagsanaa, waannabiyi wa binnabiyi, nebigiina u waasica, nebigii asaalixi wanaagsanaa. Ama yuqaalu hada alqowlu, qowlka isaga waxaa loo leeyahay, bilakhi, walaalkii asaalixi wanaagsanaa, Wanabiyi wa binnabiyi, nebigii baa loo leeyahay, nebigii asaalixi wanaagsanaa. Ama bil akhi xaalo aad tahay baad makaan waasica haleeshay. Intaba icraabaadkaas way ku sheegi jireen. Bil akhi, walaalkii asaalixi wanaagsanaa xaalo aad tahay ayaad makaanka waasica haleeshay. Wanabiyi, nebigii xaalo aad tahay, nebigii asaalixi wanaagsanaa. Wadacaa, wuuna ugu Ilaah baryay, lahu isaga, bikhayrin, wanaag buu Ilaahay uga baryay. Waidaa waqtigaasba huwa nebigu huwa Yuusuf, waidaa waqtigaasba huwa Yuusuf, waidaa waqtigaasba huwa Yuusuf qad ucdiya, waxaa la siiyey shadra alxusni, quruxda barkeed baa la siiyey, quruxda adduunka barkeed ayaa la siiyey baa layidhi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed axsanu huwa isagu axsanu maa khalaqa allaahu, Ilaah wuxuu abuuray kii ugu quruxda badnaa weeye. Waxa Ilaahay abuuray oo nebigu u arkay waaba kii ugu quruxda badnaa haddiiba uu fiiriyey. Qad fadala annaasa, dadka wuxuu kaga saro maray bilxusni quruxda, kalqamari sida dayixii oo kale xaalo uu yahay, dayaxaasoo leylata albadri 14aadka habeenkiisii ah, calaa saa'iri ilkawaakibi xidigaha intooda soo harayna uu asagu ka faadil yahay oo ka nuur badan yahay bilu. Qad fadala Yuusuf wuxuu ka dheeraad yeeshay annaasa dadkii, uu ka faadil noqday oo ka dheeraad yeeshay bilxusni, quruxdii buu kaga faadil noqday oo kaga dheeraad yeesho, wuu ka qurux badan yahay dadka intiisa kaleeto, kal qamari xaalo uu yahay dayaxa oo kaleeto, dayaxaasoo leylat albadri 14aadka habeenkiisiiye, calaa saa'iri ilkawaakibi xidigaha intooda soo hartayna uu ka faadil yaho oo uu ka dheeraad leeyaho, macnaha uu ka nuur badan yahay. Dayax 14aadii xidigaha siduu uga nuur badan yahay oo kaleeto uga qurux badan yahay ayuu dadka intiisa kalena uga qurux badnaa buu. Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh waali wasalam: man haada kani waa kuma yaa Jibriilu, Jibriilow? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: akhuuka haadaa kani akhuuka Yuusufu, waa walaalkaa Yuusuf buu yidhi. Uma sacidaa, way koreen, ila samaa'i, samadii xaggeeda ayay koreen, samadii alraabicati afaraad. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa furitaan dalbay. Qiila waxaa la yidhi: man haadaa kani waa kuma furitaanka dalbaya? Qaala wuxuu yidhi Jibriilu: haadaa kani Jibriilu waa Jibriil. Qiila waxaa la yidhi: waman macaka, yaa kula socda? Qaala wuxuu yidhi: Muxamedun maciya, aniga macayga Muxamedun, Muxamed baa ahdo, Muxamed baa ila socda. Qiila waxaa la yidhaha: waqad ursila, miyaa la soo diray ilayhi ila alcuruuji, koritaanka samada uu soo koray ma loo soo diro, fasax ma u sitaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qiila waxaa la yidhi: marxaban saadafa, oo malagii khaasinka aha uu yidhi: saadafa wuxuu haleelay marxaban makaan waasica bihi isagana u waasic ah. Wa ahlan wasaadafa ahlan, dad ahalna wuu haleelay, ahalkaoo yuxibuhu jecel. Xayaahu llaahu, Allah nooleeyo, Allah baaqi yeelo ayaa loo wadaa. Min akhin, walaal xaalo uu yahay Allah baaqi yeelo. Wa min khaliifatin, khaliifo xaalo uu yahay, mid adduunka xilkiisii loo dhiibay oo loo khaliifo yeelay xaalo uu yahay Allah baaqi yeelo. Fa nicma alakhu, walaal baa nicmo lahaaday, almaqsuusu bilmadxi huwa. Wa nicma alkhaliifatu, khaliifo ayaa baa nicmo lahaaday, almaqsuusu bilmadxi huwa, waa nebiga labaduba. Wa nicma almajii'u, imaatin baa wanaagsanaaday, imaatinkoo jaa'a uu yimid. Fa futixa, waa loo furay, lahumaa labadooda samadii waa loo furay. Falamaa khalasa, albaabkii markay gudbeen, samada raabicada albaabkeedii markay ka gudbeen, idaa waqtigaasba huwa nebigu biIdriisa, biru'yati Idriisa, Nebiyullaahi Idriis aragtidiisuu ku sugan yahay. Waa kow. Qad rafacahu allaahu, Ilaah xaalo uu kor yeelay, makaanan ilaa makaanin, makaan xaggiisana uu kor yeelay, makaanku caliyan sarreeya buu yidhi. Idaa waqtigaasba huwa nebigu Idriis biIdriisa, biru'yati Idriisa buu ku sugan yahay, Idriis aragtidiisii. Qad rafacahu allahu, Ilaah subxaanahu wa tacaala xaalo uu kor yeelay, makaanan ilaa makaanin, makaan xaggiisana uu kor yeelay, makaanku caliyan sarreeya. Fa sallama, wuu salaamay calayhi, sallama nebigu wuu salaamay calayhi Idriis korkiisa ayuu salaamay. Fa radda Idriis wuu radiyey calayhi nebiga korkiisa assalaama, salaamtii buu ka radiyey. Suma qaala Idriis wuxuu yidhi: marxaban saadafta, waxaad haleeshay, marxaban makaan waasica ayaad haleeshay, bilakhina u waasica walaalkii asaalixi wanaagsanaa, wannebiyi nebigiina macnaha u waasic ah nebigii asaalixi wanaagsanaa. Oo halkaa la ysaga tacallujiyo marxabanta iyo la yskaga tacallujiyo.
Ama bilakhi, yuqaalu hada alqowlu, qowlka isaga waxaa loo leeyahay bilakhi saalixi, walaalkii wanaagsanaa, wanabiyi saalix iyo nebigii wanaagsanaa. Uma dacaa, wuu u duceeyey, lahu isaga bikhayrin, wanaag buu ugu duceeyey, wanaag buu Ilaahay ugaga baryay subxaanahu wa tacaala. Uma sacidaa, way koreen, ila samaa'i, samadii ayay koreen, samadii alkhaamisati shanaad. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa furitaan dalbay. Qiila, waxaa la yidhi: Man haadaa, kan furitaanka dalbaya waa kuma? Qaala, wuxuu yidhi Jibriilu: haadaakani Jibriilu, Jibriil weeye. Qiila, waxaa la yidhi: waman macaka, yaa kula socda? Qaala, wuxuu yidhi: Muxamedun macii, aniga macayga Muxamedun, Muxamed baa ahaaday. Qiila, waxaa la yidhi: awaqad ursila, miyaa la soo diray, ilayhi ila alcuruuji, koritaanka xaggiisa miyaa loo soo diray? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, waa la soo diray. Qiila, waxaa la yidhi: marxaban bihi, saadafa, wuxuu haleelay, marxaban, makaan waasica, bihi isagana u waasica, wa ahlan, wasaadafa ahlan, ahalna wuu haleelay, ahl oo maxay ah? Ahalkoo yuxibuhu jecel. Xayaahu allaahu, Allah baaqi yeelo, min akhin, xaalo uu yahay walaal Allah baaqi yeelo, wa min khaliifatin, khaliifo xaalo uu yahay Allah baaqi yeelo, xilka adduunka mid loo dhiibay oo mas-uuliyaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibay, waa kuu Ilaahay xukumkiisa adduunka ku fulinaya. Fa nicma alakhu, walaal baa nicmo lahaaday, wa nicma alkhaliifatu, khaliifo ayaa nicmo lahaaday, wa nicma almajii'u, imaatin baa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday, imaatinkoo jaa'a uu yimid. Fa futixa, waa loo furay, lahumaa labadoodii. Falamaa khalasaa, markay gudbeen, idaa waqtigaasba huwa nebigu bihaaruuna, biru'yati Haaruuna, Haaruun aragtidiisii buu ku sugan yahay. Wa nisfu lixyatihi, garkiisa barkiis, baydaa'u, mid cad bay ahayd. Garka Haaruun barkiis waa uu caddaa buu yidhi weeye. Wa nisfuhaa, macnaha nisfuha alaakhar, lixyada barkeeda kalena sawdaa'u, mid madow bay ahayd buu yidhi weye. Garkiisa kala barbarna wuu caddaa, barna wuu madoobaa. Takaadu, lixyadiisu waxay sigaysay, tadribuhu, inay garaacdo, ilaa suratihi, xuduntiisa laga gaarayo. Lixyadiisu waxay sigaysay inay halkaa xudunta garaacdo oo xudunta ay gaarto ayay sigaysay. Lixyadiisu waxay dheerar ka qabto. Takaadu, waxay sigaysay, tadribuhu, lixyadu inay garaacdo, ilaa suratihi, xuduntiisa laga gaarayo, min duulihaa, min ajli duulihaa, dheerarkeeda dartiis. Wa xowlahu, isaga gaararkiisana, macnaha Haaruun gaararkiisana, Nabiyullaahi Haaruun gaararkiisana, waa kow. Wa xowlahu, isaga gaararkiisana, qowmun, qola ahaayeen, qoomkoo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah. Wa huwa isaguna yaqusu, wuu qisaynayey, calayhim, iyaku korkoodu uu qisaynayey. Fa sallama, nebigu wuu salaamay, calayhi, Haaruun korkiisa ayuu salaamay. Faradda Haaruun, wuu radiyey, calayhi, nebiga korkiisa, asalaama, salaamtii buu ka radiyey. Uma qaala Haaruun, wuxuu yidhi: marxaban, saadafta, waxaad haleeshay, marxaban, makaan waasica, bilakhi, walaalkeena u waasica, walaalkii asaalixi wanaagsanaa, wanabiyi, wa binabiyi, nabigii u waasica, nabigii asaalixi wanaagsanaa. Ama yuqaalu hada alqowlu, qowlka isaga waxaa loo leeyahay bilakhi saalixi, walaalkii wanaagsanaa, wanabiyi saalixi, nabigii wanaagsanaa. Uma dacaa, wuu u duceeyey, lahu, nebiga, bikhayrin, wanaag buu ugu duceeyey Haaruun. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: man haada, kani waa kuma, yaa Jibriilu, Jibriilow? Qaala Jibriil, wuxuu yidhi: haada kani alrajulu, rajulkii weeye, rajulkii almuxababu ee la jeclaa, macnaha almaxbuubi cindahum, reer Bani Israa'iil agtooda laga jeclaayo ay aada u jeclaayeen biil wey. Waa ninkii aada loo jeclaayoo qoomkiisu ay jeclaayeen. Almuxabab, rajulkii almuxababu la jeclaa, fii qowmihi, qoomkiisa dhexdiisa lagu jeclaa, Haaruunu bnu Cimraana, Haaruunkii ina Cimraan ahaa weeye. Uma sacidaa, way koreen nebiga iyo Jibriil, ila samaa'i, samadii asaadisati lixaad, samadii lixaad ayay markaa u koreen. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa furitaan dalbay. Jibriil baa hanala ka fura yidhi, qaabkii malaa'igtu ay u furitaan dalbi jireen uu furitaan dalbay. Qaala, markaa wuxuu yidhi khaasinkiibaa, wuxuu yidhi samada saadisada ah: man haadaa, kan furitaanka dalbayahay waa kuma? Qaala Jibriil, wuxuu yidhi: haadaakani Jibriilu, waa Jibriil. Qiila, waxaa la yidhi: waman macaka, yaa adiga macaaga ah? Qaala Jibriil, wuxuu yidhi: Muxamedun macii, aniga macayga Muxamedun, Muxamed baa ahaaday. Qiila, waxaa lagu yidhi oo khaasinkii uu yidhi: awaqad ursila, miyaa la soo diray, ilayhi ila alcuruuji, koritaankan samada uu soo koray miyaa loo soo diray? Qaala Jibriil, wuxuu yidhi: nacam, haa, waa la soo diray. Qiila, waxaa la yidhi oo malaggii khaasinka ahaa uu yidhi: Marxaban saadafa wuxuu haleelay marxaban, oo nebiga lala khitaabayo, ama saadafta waxaad haleeshay marxaban, makaan waasica ayaad haleeshay, iyadoo nebiga lala khitaabaya layidhi saadafta marxaban. Ama Jibriil iyadoo lala khitaabaya waxaa la yidhi saadafa wuxuu haleelay marxaban, makaan waasica ayuu haleelay, bihi isagana waasica. Wa ahlan ahal buu haleelay, ahalkoo yuxibuhu jecel. Xayaahu llaahu, Allah baaqi yeelo, min akhin akhan xaalo uu yahay Allah baaqi yeelo, wa min khaliifatin khaliifo xaalo uu yahay Allah baaqi yeelo. Fa nicma alakhu walaal baa nicmo lahaaday, wa nicma alkhaliifatu khaliifo ay kulla macnaha xil loo dhiibay oo xilkii adduunyada loo khaliifo yeelay baa nicmo lahaaday. Wa nicma almajii'u imaatin baa wanaagsanaaday, imaatinkoo jaa'a uu yimid. Fa futixa waa loo furay lahumaa nebiga iyo Jibriil samadiisa lixaad albaabkeedii baa loo furay. Fa jacala wuxuu gudagalay nebigu sala allahu calayh waali wasalam yamuru inuu marayo binnebiyi nebi inuu marayo iyo wannebiyiina nebiyaal, hal nebi iyo nebiyaal badan, marba koox ambiyaahoo meel joogta inuu soo marayo ayuu gudagalay markuu samadaa lixaad tegay. Fa jacala wuxuu gudagalay yamuru inuu marayo binnebiyi nebi inuu marayo iyo wannebiyiina nebiyaal, macahum iyaka macooda xaalo ay yihiin arrahdu jamaaco, jamaaco qoomkoodiihi ay la socdaan. Wannebiyi wa yamuru binnebiyi nebina uu marayo iyo wannebiyiina nebiyaal kaleeto, macahum iyaka macooda xaalo ay yihiin alqowmu qoom ay yihiin, dad badani ay yihiin. Wannebiyi wa yamuru binnebiyi haddana nebi uu marayo iyo wannebiyiina nebiyaal, laysa macahum xaalo uusan macood ahayn axadun qofna. Ambiye ayuu soo maray intii safarkaa dheer uu ku soo jiray. Ambiyada qaarkood buu soo marayay ayada oo ay qaar la socdaan koox dadihi oo rumeeyeen, qaar ay la socdaan dad badan oo rumeeyeen, qaarna aysan cidiba la socon, mid iyo laba ay la socdaan, qaarna aan cidiba la socon bay ayuu soo maray. Macnuhu sidaa weeye. Laysa xaalo uusan ahayn wanabiyi wanabiyi wayamuru binnabiyi nebi iyo wanabiyiin nebiyaal buu soo maraya, laysa xaalo uusan ahayn macahum iyaka macoodii axadun qofna. Uma mara nebigu wuxuu soo maray sala allahu calayh waali wasalam bisawaadin madow, sawaadkoo cadiimin weyn, sawaadkoo sadda oo macnaha awday al ufuqa jihooyinka, madow weyn oo dhinacyaal badan oo macnaha hawada ka mida qariyey oo dad mukulihiisa ayuu u jeeday oo uu soo maray. Uma mara wuxuu maray bisawaadin madow buu mara, madowga cadiimin weyn, madowgaasoo sadda awday bilaal ufuqa jihooyinka. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi man haada aljamcu, jamcan iyakaahi waa kuwama buu yidhi, jamaacadan iyaka ahoo tirada badan. Markuu soo maray nebi xoogaa dadii la socda iyo nebi qoom badani la socda iyo nebi nin iyo laba la socdaan iyo nebi aan cidiba la socon, ayuu wuxuu soo mara dad badan oo jamaacahoo meel dhooban. Man haada aljamcu, jamcan isagaahi waa kuwama buu yidhi. Qiila waxaa la yidhi Muuse, nebi Muuse iyo qowmu qoomkiisii weeye, waa nabiyullaahi Muuse bnu Cimraan iyo qoomkiisii. Walaakin irfac kor yeel ra'saka madaxaaga, madaxaaga kor u qaad baa la yidhi. Fa idaa waqtigaasba huwa nebigu bisawaadin, biru'yati sawaadin, madow aragtidii buu ku sugan yahay, madowgaasoo cadiimin weyn, madowgaasoo qad sadda awday al ufuqa jihooyinkii, min daljaanibi dhinacan isaga ah, dhinacan isaga ahoo ka awday, wa min daljaanibi iyo dhinaca kaleetaba, dhinacii midigta ahaa haddii uu fiiriyeyba dad tiradii ka batay oo dhinacaasoo dhan qariyey baa ka xiga, hadduu dhinaca bidixdaa fiiriyana dad tiradii ka batay oo dhinacaasoo dhan qariyey baa ka xiga. Walakin irfac kor yeel baa layidhi ra'saka madaxaaga, fa idaa waqtigaasba huwa isagu bisawaadin, oo kor fiiri, jihada kaa koraysa fiiri. Fa idaa waqtigaasba huwa isagu bisawaadin madow, biru'yati sawaadin buu ku sugan yahay, madow aragtidii, madowga cadiimi weyn, madowgaasoo qad sadda awday alufuqa jihooyinkii, min daljaanibi dhinacan isaga ahoo midigta ah jihooyinkii ka awday, wa min daljaanibi iyo dhinacan isaga ahoo aysarka, macnaa dhinacan bidixdaana jihooyinkii ka awday. Fa qiila waxaa lagu yidhi lahu, nebiga waxaa lagu yidhi haa-ulaa'i kuwaasi ummatuka waa adiga ummadaadii, ummaddan ummadaha ugu badani waa adiga ummadaadii, waa kuwa ummatulijaabadaadii, waa adiga ummaddii ku raacdoo ku rumaysay. Haa-ulaa'i kuwaani ummatuka adiga ummadaadii weeye. Wa siwa haada, wa siwa haa-ulaa'i kuwaas kuwa ka soo haray, intaanaad u jeeddo kuwa ka soo haray, 70,000, 70,000, siwaa haadaada ka beddelo, wa siwa haada kuwaan kuwa ka soo haray aada u jeeddo, 70,000, 70,000 ayaa yadkhuluuna aljannata, jannada gelayaan, bigayri xisaabin, xisaab la'aan bay gelayaan, walaa cadaabin, wa bigayri cadaabin, cadaab la'aan bay gelayaan. Waa kow. Waxaa sidaas la yidhaahdo. Waxaa kaloo la yidhi wa siwaa haaulaa'i, kuwan kuwa ka soo haray xaalo ay yihiin, kuwan kuwa ka soo haray xaalo ay yihiin, 70,000, 70,000 baa yadkhuluuna aljannata, jannada gelayaan, bigayri xisaabin, xisaab la'aan bay gelayaan. Kuwaan aad u jeedo oo atbaacdaadii oo mu'miniinta ah, 70,000 oon ahayn ayaa xisaab la'aan, ayagoon wax xisaaba marin, wax cadaabana marin, jannada gelaya ummadaada ka mida. Waa kow. Wa siwaa haadaa, kuwan kuwa ka soo hara xaalo ay yihiin, 70,000, 70,000 baa yadkhuluuna aljannata, jannada gelayaan, bigayri xisaabin, xisaab la'aan bay ku gelayaan. Markii nebiga sidaa lagu yidhi, ruwiya annahu sala allahu calayh waali wasalam istazaada rabbah, inuu rabbigii ziyaado weydiistay. 70,000 ummadaadoo dhan, 70,000 baa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan jannada ka gelaysa markii la yidhi, 70,000 oo aan ciibo wax weydiin ayaa siday barxadda uga dhaqaaqaan jannada hore u dareeraya markii la yidhi, Ilaahayow ii ziyaadi buu yidhi. Fa acdaahu maca kulli waaxidin min asabciina alfan 70,000, 70,000-ka mid kastoo ka midaba 70,000 kuna laguu raacsiiyey baa layidhi. 70,000-kaas kun mid walba oo ka mida 70,000 oo kaleo ayakana aan waxba la weydiinina lagu raacsiiyaa lagu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sida axaadiista saxiixa ah ku soo aroortay. Falamaa khalasa, markay gudbeen nebiga iyo markaa Jibriil saaxiibkiis markay gudbeen, fa idaa waqtigaasba huwa nebigu bimuusa bni Cimraana, biru'yati Muusa bni Cimraana, Muusihii inay Cimraan ahaa aragtidiisa ayuu ku sugan yahay oo Nabiyullaahi Muuse bni Cimraana ayuu arkay buu. Nabiyullaahi Muuse bni Cimraana ayuu arkay buu yidhi. Rajulun huwa isagu rajulun nin weeye Muuse bnu Cimraana, rajulku aadamu maariin ah, rajulkaasoo duwaalun dheerar badan, kaannahu sidii rajulkaasoo kaannahu sidii isagoo min rijaali Shanuu'ata, qabiiladaas Asdu Shanuu'a la yidhaahdo reer Yamaneedka ah raggoodii inuu ka mid yahay aada moodo xagga dheerarka iyo quwada, nimankaa aada ugu qaab eg. Rajulun huwa isagu rajulun nin weeye, rajulkaasoo aadamu maariin, rajulkaasoo duwaalun dheer. Waa kow. Rajulkaasoo kaannahu sidii isagoo min rijaali Shanuu'ata, qabiilada Asdu Shanuu'a la yidhaahdo reer Yamaneedka macnaha raggoodii ka mida buu yidhi. Rajulkaasoo kathiiru shacri, timihiisu ay tiro badan yihiin, kathiiru shacri, timihiisu ay tiro badan yihiin, timaha jidhkiisa ku yaalla, timaha madaxa kaliya maahan, jidhkiisoo dhan baa wada tin ah. Kathiiru shacri, timihiisu ay badan yihiin. Low kaana hadduu ahaan lahaa calayhi isagoo korkiisa qamiisaani, laba qamiis hadday ahaan lahaayeen korkiisaoo qamiis uu qamiis ka dulgashan lahaa, la nafida shacaruhu, timihiisaa ka soo bixi lahaayeen, duunahumaa, labada qamiis sokadooda baa layidhi. Timihiisu waxay dheerar ka qabaan, haddii laba qamiis uu iska dulgashan lahaa timihiisu way ka soo dulbixi lahaayeen baa layidhi, qamiisyadaas way soo dhaafi lahaayeen. Low kaana hadduu ahaan lahaa calayhi isaga korkiisii qamiisaani, laba qamiis, la nafida waxaa ka soo bixi lahaa shacaruhu timihiisiibaa duunahumaa, labada qamiis ka soo bixi lahaayeen baa layidhi. Fa sallama wuu salaamay nebigu calayhi, fa sallama wuu salaamay calayhi Muuse korkiisii annabiyu nabigaa salaamay sala allahu caleyh waali wasalam. Faradda Muuse wuu radiyey calayhi nebigu korkiisa asalaama, salaamtii buu ka radiyey. Uma qaala Muuse wuxuu yidhi: marxaban saadafta, waxaad haleeshay, marxaban makaan waasic ah, bilakhi saalixi. Yuqaalu hada alqowlu, qowlka waxaa loo leeyay bilakhi saalixi wanabiyi saalixi, ama bilakhi walaalkii u waasica, walaalkii asaalixi wanaagsanaa, wanabiyi nebigiina u waasic ah, nebigii asaalixi wanaagsanaa. Uma dacaa Muuse wuxuu ugu duceeyey lahu nebiga bikhayrin, wanaag buu ugu duceeyey. Wa qaala wuxuuna yidhi markuu sii dhaafayey nebigu, wa qaala Muuse wuxuu yidhi: yazcumu nnaasu, dadku waxay sheeganayaan annii anugu akramu banii aadama, bani aadamka dhanka ugu karaamo badan inaan ahay, cala Allaahi cinda Allaahi, alla agtiisa, min haada, kan inaan ka karaamo badanahay sheeganayaan, kan inaan ka karaamo badanahay ayay bani aadamku dadku sheegaan buu yidhi. Yazcumu nnaasu, dadku waxay sheegaan, annii anugu akramu banii aadama, bani aadam awlaaddiisii ka ugu karaamo badan inaan ahay, cinda Allaahi alla agtiisa, min haada, kanna ka karaamo badan nebigan. Bal iska badaa warkoodu inay jire, huwa isagu akramuu mid karaamo badan weeye, cala Allaahi ay cinda Allaahi alla agtiisa, minii aniga wuu iiga karaamo badan yahay. Falamaa jaawazahu Muuse markuu gudbay, Falamaa jaawazahu Muuse markuu gudbay annabiyu nebigu sala allahu caleyh waali wasalam bakaa Muuse wuu ooyey. Faqiila waxaa lagu yidhi lahu Muuse waxaa lagu yidhi: maa yubkiika Muusow, maxaa kaa oohiyey? Qaala Muuse wuxuu yidhi: abkii waan ooynayaa, lianna ghulaaman wiil yar, wiilkoo bucisa la soo bixiya min bacdii gadaalkayga ah, yadkhululjannata jannada waxaa ka gelaya min ummatihi asaga ummaddiisa akharu wax ka badan mimaa yadkhululjannata jannada waxaa ka gelaya min ummatii aniga ummaddayda. Waa kow. Marka wuxuu u xanuunsanayaa dhib asaga haya maahana, waa ummaddiisa iyo waxa dhaafay fadiilada weynanka badanoo dhaaftay. Marka wuxuu yidhi falamaa jaawazahu nabiyu nebigu markuu gudbay, Muuse markuu gudbay, bakaa wuu ooyey baa layidhi Muuse. Waxaa la yidhi lam yabki Muuse mu uusan ooyin baa layidhi sala allahu caleyh waali wasalam xaala kownihi macahu, intii nebigu uu la joogay muusan ooyin, khashyata an yatakadara khaadiruhu, nebigu inuu ka qalbi xumaado cabsi uu ka qaba darteed uusan ooyin baa layidhi. Walam yakun mana uusan ahayn bukaa'u sayidinaa Muusa, nabiyullaahi Muusa bnu Cimraana oohintiisu maysan ahayn xasadan xaasidnimo muusan ahayn, liannahu rasuulun macsuumun, waa rasuul la dhowray, min dalika xasadkaasaa laga dhowray. Bal asafan tiiraanyo ayuu la oynayay calaa maa faata bani Israa'iila, reer bani Israa'iil waxaa dhaafay oo min alxadi alawfari dheefta aad u weynanka badana, xaysu qalla aliimaanu fiihim, mar haddii uu iimaankii ayaka dhexdooda ku yaraaday buu yidhi, wa kahura duqyaanuhum kibirkoodiina uu batay buu yidhi wey, maca kahratihim tira badnidoodii maceeda jiddan ay aada u badnaayeen buu yidhi. Waa kow. Marka wuxuu yidhi bakaa wuu ooyey Muuse. Faqiila waxaa lagu yidhi lahu Muuse: maa yubkiika, maxaa kaa oohiyey? Qaala markaa wuxuu yidhi: abkii waan ooynaya lianna ghulaaman wiil yar, wiilkoo bucisa la soo bixiyey, wiil yar buu yidhi. Laysa qowlu Muusa, nabiyullaahi Muuse qowlkiisu muusan ahanin haada alqowla qowlka isaga uu ku qowlay oo wiil uu nebiga ka cabiray calaa sabiili tanqiisi nusqaaminta dariiqeedii muusan ahaanin buu yidhi, bal calaa sabiili tanwiihi koryeelidda dariiqeedii buu ahaaday biqadrihi nebiga qadarkiisa uu kor yeelayo, xaysu ucdiya mar haddii la siiyey asaqiiru wiil yar maa lam yucda alkabiiru fi sinni, kii ka da'da weynaa waxaan la siinin mar haddii la siiyey buu wey. Ibnu Abi Jamrat Alasdi sheikha la yidhaahdo wuxuu ka cabiray baa la yidhi, wuxuu yidhi alcarabu carabtii inamaa yudliquuna waxay idlaaqaan cala almar'i qofka korkiisii ghulaaman wiil bay ku cabiraan idaa kaana sayidan fiihim, hadduu mid madaxa yahay ayay wiilkaba ka cabiraan. Soomaalidu way yaqaaniinoo hebel marka aada loo ammaanaya wala kaas waa wiila la yidhaahdaa, waa wiil. Marka kelimada wiil ulama uusan jeedin tanqiisina, waaba ammaan meeshii ugu dambaysay weeye, waa ammaan meeshii ugu dambaysay. Lianna ghulaaman wiil buu yidhi, wiilkoo bucise la soo bixiyay min bacdi gadaalkaygaa yadkhululjannata jannada waxaa ka gelaya min ummatihi asaga ummaddiisii akharu wax ka badan mima yadkhululjannata jannada waxaa ka gelaya min ummatii aniga ummadayda. Wayazcumu banuu Israa'iila, bani Israa'iil waxay kaloo sheegayaan, reer bani Israa'iil waxay kaloo sheegaan buu yidhi, annii anugu akramu bani aadama, bani aadamka ka ugu karaamo badan inaan ahay, cala allaahi ay cinda allaahi alla agtiisa ka ugu karaamo badan inaan ahay ayay reer bani Israa'iil sheegaan buu yidhi wey. Wa haadaa rajulun, kanina waa nin, rajulkoo min bani aadama bani aadam owlaadiisii ka mid ah, khalafanii wuu iga gadaal maray fii dunyaa adduunye ayuu iiga gadaal maray, wa ana walxaal ana aniguna fii ukhraa aakhiro dhexdeeda aan ku suganahay. Adduunya ayuu joogaayoo iiga gadaal maray anoo anugu aakhiro aan jiro oo mawdkii i haleelay asaga hortii. Falow annahu isagu fii nafsihi, falow annahu isagu faadilun mid fadli badan hadduu ahaan lahaa fii nafsihi nafsadiisa oo kaliya hadduu iiga fadli badnaan lahaa lam ubaali ma aanan kala jeclaadeen, walaakin macahu asaga maciisii ummatuhu ummaddiisiiba ahaatay bilwey. Asagii ummaddiisaa asaguna ambiyada ka fadli badan yahay, ummaddiisuna ummadaha ka fadli badanta. Hadduu asaga keliyuhu fadli badnaan lahaa danba kama yeesheen, laakiin asagiina ummada ambiyada wuu ka fadli badan yahay, ummaddiisuna ummadahay ka fadli badantaa. Taas wayuu yidhi waxa aan la markaas la xanuunsanayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi marka wahaadaa kan rajulu nin weeye, rajulko min bani aadama bani aadamka aadam owlaadiisii ka mida, khalafanii wuu iga gadaal maray fii dunyaa adduunyuu iiga gadaal maray, wa ana walxal ana aniguna fii ukhraa aakhiro dhexdeeda aan ku suganaa. Sidaas way ku sheegeen culimada qaarkood. Waxaa la yidhi oo culimada qaarkood ay yidhaahdeen khalafanii wuu iga gadaal maray Fii dunyaa, adduunye ayuu iiga gadaal maray oo xagga wujuudka ayuu iiga gadaal maray oo adduunye asaga iga dambeeyey oo bacdigay buu dhashay oo bacdigay baa la soo bixiyo, adduunye asaga iiga dambeeyey. Wa ana khalaftuhu fii ukhraa, aniguna aakhiraan kaga dambeeyaayo, isaga hortada hortay jannada gelaya, isaga ayaa iyo ummaddiisu hortay jannada, isagaa hortay jannada gelaya oo isaguna waa aakhiru iga hormaraya, aniguna adduunyaan ka soo horreeyay, uu iga dambeeyey. Sidaana way sheegeen. Falow annahu isagu fii nafsihi faadilun, mid dheeraad la keliya hadduu ahaan lahaa, fii nafsihi nafsadiisii, lam ubaali, ma aanan u aaba yeeleen. Hadduu asagu nafsadiisa oo keliya fadli badnaan lahaa, uma aaba yeelin. Walaakin macahu, isaga maciisii, ummatuhu, ummaddiisiiba ahaatay bir wey, isaga ummaddiisii ayaa maciisii ahaatay. Uma sacida ila asamaa'i asaabicati, wallahu aclam.